Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube ee Shabeelle Channel. Xilidan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyo aad kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogogaal. Qodobada intaanu barnaamij guda jirnaa dhegeysanaysaan waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda ee maamulka Puntland oo ka warbixiyey shirar markaas uga qayb galay dalka Kenya. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo weliba barakacyaasha ee Somaliland oo markaasi la kulmay hay-ada caalami ah. Warar kale oonu barnaamij kusoo bandhigi doono waxaa ka mid noqon doona dagaalka Senator Cabdiraxmaan Faroole iyo weliba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo meel culus gaaray. Qodobadaas kuwo kale aynu kusoo qaadan mar kale iyo barnaamijka Xogaal pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha December, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Wasiirka maaliyadda ee maamulka Puntland ayaa waxa uu ka warbixiyey shirar uu kaga qayb galay dalka Kenya. Haddaba shirarkaas maxaa loogaga hadlayay? Waata warbixin arrintaas ku saabsan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland, Dr Xasan Shire Cabdi, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay halkan oo ah xafiiska wasaaradda maaliyadda ee Garowe, waxa uu ka warbixiyey shirar looga hadlayay dib u habaynta hanaanka maamul maaliyadeed ee Soomaaliya oo dhowaan wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo agaasimaha maamulka maaliyadda ee gobolka Banaadir ay ku yeesheen magaalooyinka Kambaala ee dalka Uganda iyo Nairobi ee Kenya, kuwaasoo looga hadlayey dib u habaynta hanaanka maamul maaliyadeed ee Soomaaliya. Madasha maaliyadda ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday shirarkaasi oo meelo kala duwan ay ku yeelanayeen, kuwaasoo muhiim u ah barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Waxaana shirkan midka xiga loogu ballamay inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Waa kan wasiirka maaliyadda ee dowladda Puntland, Dr Xasan Shire Cabdi, oo ka warbixinaya shirarkaasi iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Maanta ay taariikhdu tahay 2da Disembar 2019, waxaan rabnaa inaan warbixin yar oo kooban ka bixino shirarkii aan u aadnayn wadamada Uganda iyo Kenya 21kii bishii November oo aan ku maqnayn muddo 10 beriya. Shirka ugu horeeya wuxuu ka dhacay magaalada Kampala ee wadanka Uganda. Shirkaas ujeedadiisa sidii loo dardargelin lahaa wuxuu ahaa sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta iyo horumarinta la xiriira hagaajinta iyo sare uqaadida habsami u socodka maaliyadda ee dalka iyo ka doodista arrimaha ka qabsoomay shirkii Addis Ababa 2014kii Sebtembar 2019. Shirkan waxaa ka soo baxay in lagu heshiiyo habraac qeexaya qaabka ay dowladaha federaalka ay usoo gaarsiin dowladda federaalka ay usoo gaarsiinayso lacagaha laga helo dowladaha aan saaxiib ka nahay. Habraacaas oo caddaynaya sida lacagta loo fasaxayo, xisaab celintooda laga rabo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Habraacaas waa ku heshiinay, waa saxiixinay, waana isku raacnay. Waxaa kale oo shirkaas aan isku raacnay in shirkan shirka ku-xiga uu ka dhaco magaalada Kismaayo 21ka bisha December haddii Rabbi idmo. Shirka labaad wuxuu ka dhacay Kenya, magaalada Nairobi. Shirka ka dhacay dalka Kenya waxaa ujeedadiisu ahayd in ay dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ay siday isula saanqaadi lahaayeen arrimaha dayn cafinta iyo sidii looga doodi lahaa in mashruuca horumarinta furdooyinka Soomaaliya lasoo gaarsiiyo furdada Boosaaso iyo tan Kismaayo, in la dhiso oo loo dhiso furdada Boosaaso warehouse lagu kaydiyo raashinka iyo qalabka ka dega dekeda lagu kaydiyo. Iyadana waa dad waxaa la qaadanaya khuburo ah oo wasaaradda ka caawin doona dhinaca tababarada shaqooyinka ka socda furdooyinka. Arrinta ugu muhiimsan oo aada awoodda loo saaray waxay in ummadda Soomaaliyeed deymaanka laga cafiyo.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland waxa uu sheegay in Puntland ay tahay hooyadii dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana fariin ku aadan dadka siyaabaha khaldan u fasira in Puntland ay ka soo horjeedo hanaanka dowladnimada uu u diray, isagoo sheegay intaasi ay tahay mid khalada.
Dadka kelmad yar baan iskaga darsanayaaye, wax fara badan baa iskaga qaldan midnimada Soomaaliya iyo in Soomaaliya dowlad ay tahay. Waxaa laga soo gaaray oo ka uskontatay meesha la yidhaahdo Puntland. Qofkii waxaa leeyahay hashu hadday maqaarka diideyso meelo daldaloolay ka fiirisaa. Qofkii haddeer war rabaa wuxuu dhahaa dowladda Puntland federaalkaysan rabin. Waxaa kale oo rasmi ah oo aan rabnaa inaan dadka u sheegno, mas-uuliyadda Puntland marba cid baa mas-uulka ah, ciddaasaa laga weydiinayaa. Oday meel ka hadlay wax laga weydiin mayo, cid kale wax laga weydiin mayo, nin caraysan wax laga weydiin mayo. Mandate-ka cidda haysata baa Puntland waxay u xil saartay mas-uuliyadaha siyaasadda, dhaqanka, dhaqaalaha, amniga, dhammaan inay dalka mas-uul uga yihiin Puntland. Saasaa shacabkeedu u doorteen, baarlamaankoodu doortay, iyadaa la weydiinayaa. Qofku xoriyadiisa wuu hadli karaa, wuxuu ku hadli karaa Wixii aan amniga iyo midnimada iyo dastuurka dalka midna aan wax u dhimaa ku hadli karaa, waayo xadiis baa wuxuu ahaa: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shita." Haddii aadan xishoonayn, waxaa doonta samee. Macnaheedu waxa weeye dee maba dhici karto in lagu fasaxay waxa argagixisada iyo dalka amnigiisa in wax la bi'iyo kor u qaadaya, wax midnimada ummadda iyo isla socodkeeda wax u dhimaya. Intaa qofna laga yeelmaya in wax yeeleeyo, laakiin waxa laga yeelayaa wasaaradda maaliyadda in la dhaliiloliya. Wasaaradda maaliyaddu waxaasay qaban weyday, halkaas wax ka qaban weyday, saas wax qaban weyday, wasiirku shaqadaasu ka gaabiyey, saasuu ka gaabiyey. Waxaa dhaliilaha waa ogollahay, xanaaqi mayno, dhibsan mayno. Waxaan u arkaynaa dhaliil wax qabanaysaan u arkaynaa, burburin aan ahayn. Nina laga yeelimayo waddankan midnimadiisa iyo isku xirkiisa Soomaaliya oo dhan. Nina laga yeelimayo inuu wax yeeleeyo, cidna wax laga yeelimayo. Danta guud inay iyadu u tilmaanto ciddii mas'uuliyadda ahayd loo doortay. Danta guud cid baa loo doortay, iyadaa mas'uuliyaddeeda leh.
Waa tahay daawal dhegeystayaal, qaybihi hore ee barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijkeenu eegana waxau noqonayaa guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo weliba barakacyaasha ee Somaliland oo la kulmay hay-ada caalami ah. Muxuu kala hadlay? Waata warbixin arrintaasi ku saabsan.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa waxa uu maanta kulan kula qaatay xafiiskiisa hay-adaha caalamiga ay wada shaqaynta leeyihiin hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland, kuwaasi oo Somaliland ka taageera arrimo kala duwan oo ku saabsan barakacayaasha. Kulankani oo saacado badan qaatay, islamar ahaantaasina ay warbaahintu dibajoog ka ahayd, ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta u faahfaahiyey waxyaalihii ay ka wada hadleen gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
EU-da sida laga warqabo, waxaa jira mashruuc laga wado barakacayaasha dadka soo noqdayaasha Wada Jir la yidhaahdo, oo ay hogaamiso hay-adda World Vision xagga hay-ada iyo annaga iyo wasaaradda qorsheynta. Mashruucaasoo imika dhammaaday bisha February ku eg. Waxay u socdeen oo EU usoo dirtay mashruuca inay qiimeyn kusoo sameeyaan, hay'adaha dowladda khuseysana ay warbixin ka keenaan mashruucaasi siduu u socday, sidii la rabay moo socday, ma najaxay, maxaa khaladaad kusoo baxay, sidee buu dadku uga faa'iidaystay, muxuu kusoo kordhiyey dadka barakacayaasha ah, iyo de waxyaalaha un la xidhiidha mashruuca qiimeyntiisii waxbay qiimeynayeen ayay ahaayeen. Mashruucu wuxuu bilaabmay, hay-addan 2 sanadood bay jirtay, 3 sannadood ka hor buu bilaabmo uu saddex jirsaday. Anigu kulliba waxaanu dee warbixinteeda siinay labadii sannadood ee u dambeeyay anigu meeshaanu joogno, uuna ahaa labadii sannadood, saddex sanad baa naga horreeyey, sanadkana wuu dhammaanaya 2020-ga February. Marka de mashruucaasi wax badan inuu taray oo dad badan oo barakacyaala ama soo noqdayaala uu noloshooda wax ka bedel, tababar la siiyey oo qaar xirfado ay ku shaqaystaan la baray, qalabkii ay ku shaqaysan lahaayna loo raaciyo fara badan baa jiro. Imikaba shaqeeyo ilaa 200 oo dhalinyaro ah. Tababaro ama electric ha noqoto ama biyaha biyogelinta ha noqoto ama dumarkii cunto karinta ha noqoto ama ha noqoto waxaan la yidhaahdo waxaan dumarku isku qurxiyaan iyo isqurxinta iyo xinayska, maxaa la yidhahdaa, dumarka lagu qurxiyo meesha, ha beauty ha noqoto. Dabeedna la siiyey cid walba waxay ay ku shaqaysan lahayd. Masalan cunto karintoo kale waxaa la siiyey qalab aad u fara badan oo ilaa kijo, ilaa talaagadii ku jiraan oo ofanadii ku jiraan oo weel oo dhan ku jiraan, nooc kastoo weela ayaa ku jiray qalabkay ku shaqaysan lahaayeen. Kuwa electriga qalab allaale waxa uga baahan baa ku jiray, kuwa biyaha biyogelinta waxay u baahan oo dhan baa ku jiray, dawarada qaar baa dawarra la siiyey. Marka noloshoodu wax badan bay ka tartay. Waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay inay dadka badankoodu dumar ay ahaayeen. Maantana meel ay ku wanaagsan tahay xagga dhaqaalaha qoyska dumarku inay gacanta ku qabtaan, oo waxay ka fikiraysaa gabadhaasi dee ilmaha yar iskuulkiisii iyo noloshiisii iyo maciishadiisii iyo kiradiisii bay ka fikiraysaa, halka ninku intaa hadduu kama fikiro in badan ay ku darayso iyo qaadkii iyo sigaarka fikirkooda ay ku darayso, oo intaas ay noqonayso 50% wixii soo galay ay noqonayaan. Marka runtii wuxuu noqday dee mashruuc saanu xogta annagu aanu siinay, wuxuu noqday mashruuc najaxay buu noqday, una baahan in lasii kordhiyo. Muhiimaddu waxay ahayd in aanu jecelnahay in lasii kordhiyo oo muddo kale lagu daro si dad kale oo intii ka badani ay uga faa'iidaystaan. Marka kulankaasunbuu ahaa dee aan isku xog wareysanaynay, iyana xog raadiska ay ku ahaayeen, xogaan is leenahay waa naajixna, dee waanu kala helnay. Muhiim ka socday waa gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer, labadaa gobol buu ka socday kaamka barakacayaasha buu ka socday. Wuxuuna ahaa mashruuc tijaabaa buu ahaa. Marka imika waxaan ka codsanay in gobollada kale la gaarsiiyo oo gobollada Somaliland oo dhan, lixda gobolba uu gaadhay waaweyn ayaanu ka codsanay. Dee waa eegi doonaa. Masalan xirfado waxaa la baray 200 oo dhalinyaro ah, iskaashatooyin la sameeyey, 126 iskaashato oo la sameeyey oo lacaga la siiyey oo ku shaqaysta, iskaashatahaan ugu shaqaysta baa jira. 500 oo qoys oo biyogelin loo sameeyey oo guryahooda biyo loo geliyey baa iyaguna jira. 120 qoys oo agabka beeraha iyo siidhkii beerahaba la siiyey baa iyaguna jira. Tababaro joogto ahoo waxaa jira la siiyey 610 qoys Oo mulkiyado dhul la siiyo loo sameeyey oo laga bixiyo lacagta baa iyaguna jira, oo iyagu eriyadan gobolkan Maroodijeexun bay wada ahaayeen badankoodu, oo markii dowladdu dhulka siisay waxaa laga bixiyey lacagtii ay ku sharciyeysanayeen ee cashuurtii iskaga bixinayeen ee lahaanshihii ay ku qaadanayeen baa la siiyey. Waxaa kaloo jiray wadooyin yaryar oo iyana wax laga qabtay oo kuwa miyiga ah oo dadka barakacayaasha u kala socsocdaan oo iyana loo yara hagaajiyey baa jiray. Marka waxyaalo noocaas oo dhan baa jiray.
Waa tahay daawal dhegeysta, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeyay barnaamijkeenu kusoo gabagabeynayna. Waxau noqonayaa waxaa meel xun gaaray khilaafka ay kala aragti duwanaanshaha dhinaca siyaasadda ee ka dhex oogan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Farole. Farole ayaa ku eedeeyey Siciid Deni mid lumiyey fursado badan oo Puntland ay haysatay, sidaas awgeedna uu ku baaqayo in ismada iyo dadka soo dhisay Puntland ay wax ka qabtaan arrintan. Khilaafka labada dhinac u dhexeeya ayaa waxaa la sheegay in uu soo bilowday bil ka hor, weliba Kismaayo markii ay aadeen waa uu jiray. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Farole ayaa sheegay in Siciid Deni in uu lumiyey fursado ballaaran oo beesha caalamku ay ku caawin lahaayeen Puntland. Xildhibaankani ka tirsan golaha aqalka sare ayaa sheegay in dowladda Deni uu hogaamiye looga baahan yahay muddada sanadlaha u dhiman uu markaas la yimaado firfircooni dhinaca siyaasadda, balse hogaaminteeda isbeddel uusan ka muuqan dhinaca maamulka. Guud ahaan daawada dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xogaale pageka YouTube-ka Shabelle Channel. Intaynu dib u kulmayna barnaamijkan mid lamida, nabadgelyo.